Asalaamu calaykum asxaabteyda khaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iido sida ugu fudud loo sameeyo digirta ama sida loo shiilo digir aad iyo aad u macaadna u fudud iyo soor aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada video ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, dhiirigelin ay noo tahay. Ila socda.
Waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaasteeda ah 5 qaada camal ama intii kugu filan adiga. Waa ujeedaa in igu filan aan ku shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal, basasha qiyaasteedu ah half half basal waaye. Basasha iyo saliidda isku huurinayaa ilaa 2 daqiiqo. Toon yaraa kusoo darsan doonaa asxaabay. Toonta laba jab waaye aan soo xoqay ama soo jarjaray, sorry, waa soo jarjaray tan hadaartu waa xoqaysaa, laba jabna waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hadda adi 3 daqiiqo camal ay kareysay, waa yara guguduudatay geesaha haddaa uga jeedaan. Basal, yacni yaanyo oo afar xaba ah aan soo jarjaray aa ii diyaarsan, waa kusoo darsanayaa hadda. Waa kaasaa yaanyada, waa yaanyada caadiga ahayd. Haddaa rabin yaanyadaana shiishiid ayaa ku darsanaysaa, inkastoo ay macaaneyneyso yaanyadan. Marka asxaabay, hadda yaanyada ciyaar ciyaar maku kareysa, 3 daqiiqo 4 daqiiqay qaadanaysaa. Dabkana waa inaa u gaabisaa ay kaa gubanin. Marka insha Allah waad dabooleysaa. Waa kana hadda waa soo laabtay, balse ma dhowo, waa gadgadinayaa. Adiga 3 daqiiqo kaamil ah ka maqnaanaya. Insha Allah isku soo laabanayna asxaabteyda qaaliga ah. Abey, maasha Allah, yaanyadii waa diyaar. Waxaa kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid. Laazim inaa guduudisid waaye ya, maadaama digirta rabti inay kuu shiilmato, kuu qaleysmato, dhadhan wanaagsan kuu yeelato, waa inaa ku dartaa yaanyo shiishiid. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa curry powder. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa maraq digaag iyo wax yaroo cusbo ah. Xawaajiyaashaas ma u badinayay. Marka waa kaas asxaabteeda. Hadda waxaan kusoo darsaday curry powder, wax yar waa qiyaastiisa, qaadada afkeeda hore buuxda waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn wax yaroo maraq digaag ah, jab xataa ama kasii yar. Sidoo kale paprika, barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday basbaas yar, yacni basbaaska waa curry powder oo basbaas ka sameysan, isaga dhan basbaas basbaas u ah. Soo hadda saa ujeediinba waan isku shiilay, waan isku qaleeyay. Waxaan kusoo darsanayaa digir. Asxaabay, digirta way ii diyaarsan tahay, fridge-ka kasoo bixiyey. Marka maasha Allah, waa digir aan horey u kariyey, wayna fududaa digirta. Haddii ku yaala digsiga pressure cookerka, asagaa ku karinaysaa, daqiiqado badan xataa ma ahan, 30 daqiiq gudahooday kusoo karaysaa. Digsigaasna insha Allah guri kasta muhiim u yahay inuu yaalo, hal xaba ha noqoto xataa, waana raqiis. Soo asxaabay, hadda saa ujeedaanba digirta wax badanaa sameeya, fridge-kan geliyaa, kiskis yar leh u isticmaalnaa. Markasta digir ma la karin karo. Soo waa kaasaa, maasha Allah, digirta waa kusoo darsaday, waa isku gadgadinayaa, biyaa kusoo shubayaa. Karis badan kaagama baahno, wax yaroo huuris lee rabtaa. Insha Allah asxaabteyda ila socdahe. Asxaabay, saa ujeediinba, maasha Allah, way soo burtay. Hadda wax u dhiman ma lahan, cusbo yarna waan kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaanba dhiindhiin bay isku noqdeen. Wax basal ama barbarooni ah korka uguma soo daadinayay, only kabsar caleen ayaa korka uga soo shubayaa, waana diyaar, wax u dhiman ma lahan. Suugadeeni kaaliska arag bay noqotay. Kabsar caleenta wax yar waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah, caraf bay kaaga dhigaysaa, dhadhankan way u hagaajinaysaa. Hadda saa ujeediinba Diyaar waa maraqeeni. Kanoo kale waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto sabaayad, hadday noqoto muufo, canjeero, maasha Allah, wax kasta. Aniga laakiin maxaa ku cunayaa waay ila yaabeysiin. Ani sooraa ku cunayaa, soor ama ugaali saa u taqaanidba, ama aa ku cuni rabaa insha Allah, waan idin tusayaa asxaabay. Maasha Allah, maraqeeni intaas buu noogu egyahay. Waa kasoo dejinaya, dabkii u daminayaa insha Allah. Waxaa filaya inay la socoteen. Waa wax yaroo kaaliska arag ah oona aada u fudud, aadna u caraf badan, dhadhan wanaagsan.
Soortii laga cuni lahaa ayaan idinkaga faa'iideynayaa. Biyo ayaan dabka soo saartay. Markay biyaha yara khandaceen, karkar ma ahayaa, markay yara khandac noqdaan soor ayaa kusoo shubeysaa. Yani soorta qiyaasteeda waa nuskiili bar ee qiyaasteeda waaye, laakiin adiga waxaa waaye haddii aad jecesho mid adag iyo mid jilcan, aday kugu xiran tahay biyahaaga iyo qiyaastaada. Cusba ayaa biyaha ku dareysaa, kadib unbaa soorta ku dareysaa, budada ka wadaa. Kadib waxaa waa isku qasaysaa. Adiga kariskeeda dhan waxay qaadan kartaa ilaa 10 daqiiqo. Koodii hore dabka waa u dheereynaysaa, laakiin wixii ka dambeeyay 5 daqiiqo waxaa dabka u gaabinaysaa, tartiib iskeeda ayadaa u karayso. Waa kaasaa. Markii soo kartana waxaa maanta digirtaas aa ujeedeen ayaa u sameeyey in lagu cuno, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soorta ani waxaan jeclaa inay jileec ahaato, ya inay adeeg noqoto ma jecli. Marka waa kaasa, dabkaan u gaabinayaa, daboolan saarayaa, kadib waxaa waabay ii karaysaa insha Allah. Markay soo karto, si fiican u karto, ayayna isku soo laaban doonaa asxaabteeda. Ya dabka u gaabi. Marka hadda waxaa waaye markay saarneyd 8 daqiiqa camal, adiga saa ujeedidba, maasha Allah, kuuskuus malakaal iska arag, way kartay. Waa kasoo dejiyey asxaabteeda. Markay kasoo dejiyeyna saxankaasa gees kasoo saaray. Digirtii aa ujeedeen ayaa lagu cuni doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Digirta waxaa ku dhahay dhadhankeeda maasha Allah. Bariis cad waa ku cuni kartaa, laakiin shalay idiin soo geliyay, saas darteeda waxaan jeclaystay maanta inaan soor lagu cuno maraqan digirta ah. Hadde waxaa idin leeyahay, videoga hadduu kusoo gaaro dee like-taya laga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay, hala noo share gareeyo, maxaa yeelay waan dadaalaynaa insha Allah. Ramadaanka waa laga baxay, balse waxaa waye cuntooyinka yaryar kooban ayaa rabaa in idinkaga faa'iidaysto. Sidoo kale iscaateys ayaa noo bilaaban doona, gabdhaheyga soo xaadira idin leeyahay. Qofkii diyaar ah unba maxeeday iscaateyskaas ka qayb gali karo. Yaa iscaateys gabdhihii go-aanka lahaa, soo yaaca, soo yaaca. Commentiga halinku arko qofkii diyaar ah, diyaar ah laha isoo qoro insha Allah. Waxaa kaloo idinkaga faa'iideya cabitaan yar oo iska simple ah, yaa healthy ah, cabitaan lagu cayilaayo, maasha Allah, ka samaysan avocado, moos, yaa saa ujeediinbo, timir, looska shiidan, waa looska shiidan, peanut butter, isagana waxyar waa qaada buuxda camal aan kusoo daray, caanaha garoorta ama yogurt plain ah, isagana koo buuxo, biyo ayaan kula soo daray. Marka dambane kabacdii sokor marabi inaan ku daro maanta, timirtaas sokor u noqonayso. Bacdayna isku soo shiiday asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa soo shiidin sidan ayay noqotay. Kaal iska araan ku dhahay. Cuntada quruxda badan caruurtaada u sameey, maxaa yeelay way yaryaryihiin. Waa cunto jirka u dhisayso, energy fiican siinayso, ay ku cayilayaan, maasha Allah. Cabitaankan sidoo kale waa healthy, aada iyo aada u anfacaya insha Allah. Soo tijaabiya idinkale, nafsadiina xataa u sameystaa. Videogan xaqiisa yaan laga ilaabin oo ah like-ta iyo share-kaba. Ya videoyaal khatara soo socdo, stay tuned. Inta nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Inta horey noola joogtiin waxaa idin leeyahay, sida caadada ahayd, like-ta naga soo dhisa. Maalmaha idima jeedo, Ramadaankii waa laga baxay, laakiin waa guurteen, meelaa aadeyna garan laha, ama TikTok u guurteen. Walaalayaal oo iisoo sheega, aan ka daw imaaday. Haddee waa kaasaa. Inta video on video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.